Waa jasiirad qadiimiya oo aad u yar, dadkeeduna ay aad u tira yar yihiin. Dadka jasiiraddan kumanaan sano ayay la soo daaladhacayeen faqri aad u daran, halka qaarkoodna addoon ahaan loo iibsan jiray. Balse fadliga Eebbaweyne, bulshadaasi faqriga ahayd waxay jasiiraddoodii yareed ka heleen kayd aad u weyn. Muddo kooban gudaheed ayayna dhiishii faqriga ku tuureen, dhammaantoodna ay ku noqdeen hantiilayaal waaweyn. Waxayna bilaabeen iibsashada wax weliba oo qaaliya, sida baabuurta qaaliga iyo sidoo kale guryaha waaweyn. Balse doqonnimadooda awgeed, galladan uu Eebbe ku manaystay ugama aanay faa'iidaysan sidii ku habboonayd. Nimcadii ay ku jireenna waxay ku noqotay musiibo ka yeeshay kuwa caalamka oo dhammi uu ku maadaysta maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal, ciid mubaarak. Mise ciidii way dhammaatay? Okay, soo laabasho wanaagsan kadib maalmo aynu kala maqnayn. Muuqaalkeennan maanta waxaynu kaga warrami doonaa jasiiradda Nauru, ama sida lagu naanayso dalka ugu doqonsan caalamka. Haddaba maxay tahay sababta dalkani loogu bixiyey dalka ugu doqonsan caalamka? Intaynu gelin muuqaalka, fadlan like saar, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hana ilaawin inaad soo qaadato koobkaaga shaaha. Dalkani waxaa lagu magacaabaa Nauru. Waa jasiirad aad iyo aad u yar oo dhacda koonfurta badweynta Baasifiga. Bedka dalkani waa 21 kilomitir oo iskuweera oo keliya. Waana dalka saddexaad ee ugu yar caalamka marka laga tago Faatikaanka iyo Monaco. Sidoo kalena waa jasiiradda madaxa bannaan ee ugu yar caalamka. Si aad u fahanto yaraanta dalkan, haddii aad ku orodo jasiiraddan 20 ilaa iyo 25 daqiiqo ayaa jasiiradda oo dhan kusoo dhammayn kartaa. Macnaha waa meel aad iyo aad u yar. Dalkani ma lahan caasimad iyo ciidan toonna, waxayna difaac ahaan ku tiirsan yihiin dalka Australia. Tirada dadka dalkan ayaana lagu qiyaasaa ilaa iyo 12,000 oo qof oo keliya. Jasiiraddan waxaa la sheegaa in markii ugu horreysay la soo degay ilaa iyo 3000 oo sano ka hor. Waxayna ahaayeen dadka jasiiraddani kuwo ku tiirsan kalluumaysiga iyo beeraha qumbaha. Jasiiraddan waxaa ku noolaa 12 qabiil oo kala duwan. Xaaladda jasiiraddan waxay ahayd mid iska caadiya ka hor intaanay helin kaydka weyn. Goobta ay dhacdo oo aad u fog awgeed, muddo dheer waxay ahaayeen kuwo ka go'doonsan caalamka intiisa kale. Waxayna ahayd sannadkii 1798-dii markii ugu horreysay ay reer galbeedku ogaadeen jiritaanka jasiiraddan. Waxaana ogaaday badmareenkii Ingiriiska ahaa ee Captain John Fern, kaasi oo jasiiraddan u bixiyey magaca Pleasant Island, oo la macno ah jasiiradda raaxada ama farxadda. Qarnigii 19aad ama sannadihii 1800-dii, ganacsatada iyo kalluumaysatada nibiriga ama xuudka ee reer galbeedka ahi waxay bilaabeen inay ku leexdaan jasiiraddan oo marka ay safrayaan ay biyaha kasii dhaansadaan. Dadkii deegaanka ayay dhex galeen, waxayna bareen khamrada iyo sidoo kale hubka, kuwaasi oo jasiiraddii ka dhaliyey dagaal beeleedyo u dhexeeyay qabaa'ilkii deganaa jasiiradda. Sannadkii 1888-dii Jarmalka ayaa qabsaday jasiiradda Nauru kadib heshiis uu la galay Ingiriiska, waxuuna ku darsaday jasiiradaha uu maamulo. Ingiriiska iyo Jarmalkuna jasiiraddan yar waxay u arkeen keliya qayb yar oo dhul ah oo ku taalla badweynta dhexdeeda oo ay degan yihiin qabaa'il aan ilbax ahayn. Keliyana waxay arkayeen istaraatiijiyadda jasiiradda iyo muhiimadda meesha ay ku taallo, balse ma aanay ogeyn muhiimadda jasiiraddan iyo kaydka weyn ee ku duugan. Sannadkii 1899-kii ayuu macdanbaare Ingiriisa oo lagu magacaabo Albert Ellis oo u shaqayn jiray shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Pacific Islands Company uu baaritaan ku sameeyey dhagxaan laga soo qaaday jasiiradda Nauru. Wuxuuna ogaaday in dhagxaantaasi ay ku jirto xaddi aad u badan oo maadada fosfateka pure-ka ah ama nadiifka ah. Si uu usoo xaqiijiyo run ahaanshaha halka laga keenay dhagxaantaas, waxauu sannadkii 1900 u safray jasiiradda Nauru. Waxa uuna daah qaaday arrin cajiib ah oo ah in jasiiradda Nauru ay tahay kayd aad u weyn oo maadada fosfateka ah, weliba nooc naadir ah oo aad u wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu ogaaday in 80% dhulka jasiiraddani uu yahay kaydkaasi fosfateka. Waxa muhiimka ka dhigaya maadada fosfateka waa inay ku jirto maadada fosforaska oo ah maado nafaqo ah oo aad ugu wanaagsan bacriminta beeraha. Muhiimadda maadadan fosfateka waxaa la gaarsiiyaa in mararka qaarkood lagu naanayso dahabka cad. Maadaama ay maadadani muhiim u tahay beeraha, waxaa baahi weyn u qabay dhammaan dalalka caalamka. Markii ay Ingiriiska iyo Jarmalku xaqiiqsadeen in maadadani ay ku jirto jasiiradda, waxay asaaseen shirkad ay ku midaysan yihiin oo lagu magacaabo Pacific Phosphate Company, PPC. Waxayna bilaabeen qodidda maadadan fosfateka iyaga oo keensaday qalabka culculus ee loo adeegsado qodidda dhulka. Waxayna bilaabeen inay fosfateka u dhoofiyaan dalalka Australia, New Zealand iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Dhaqaale aad u tiro badan ayayna ka faa'iideen fosfatkii ay kasoo saarayeen jasiiradda Nauru.
Balse arrinta murugada leh ayaa ah in dadkii dhulka lahaa aysan waxba ka helin hantidaasi tirabeelka ahaa ee maalin walba dhulkooda laga soo saarayo. Ingiriiska iyo Jarmalka oo keliya ayaana qaybsan jiray lacagta laga helo fosfaadka. Dadkii deegaankuna faqrigoodii ayay ku sii jireen. Weliba waxaa loogu sii daray dhibaato ah in jasiiraddii dhinac walba godad waaweyn laga qoday oo aanay degi karin, iyo in ciiddii iyo dhagxaantii laga soo saaray godadka lagu daadiyey meel walba. Sidoo kalena in xeebihii la wasakheeyey, jasiiraddiina ay noqotay meel aan la degi karin. Sidaasoo ay tahayna hantida dhulkooda laga soo saarayo aanay iyagu waxba ka helin. Dagaalkii koowaad ee adduunka, ciidanka Australia oo hoostaga boqortooyada Ingiriiska ayaa hareereeyey jasiiraddii Nauru ee uu Jarmalku ka arriminayay. Jarmalkiina si nabada ayay ku wareejiyeen jasiiradda, waxayna jasiiraddii gebi ahaanteedba gacanta u gashay Australia. Australiana waxay sii waday qodidda fosfeedka jasiiraddan iyo inay dalkeeda u dhoofisa macdantan, iyagoo aan waxba ka siinayn dadka deegaanka. Bilowga sanadkii 1942-dii, xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaan waxay bilowday inay isku ballaariso jasiiradaha Baasifiga. 25-kii bishii sideedaad isla sanadkaasi 1942-dii, Jabaaniisku waxay soo caga dhigteen jasiiraddii Nauru. Ciidamadii Australiyaanka ahaa ee jasiiradda joogayna ma aanay ahayn kuwa u babacdhigi kara ciidamada Jabaaniiska. Sidaasi darteed waa ay ka carareen jasiiradda, Jabaaniiskuna si nabada ayay kula wareegeen jasiiraddii Nauru. Jabaaniisku markii ay la wareegeen jasiiradda Nauru waa ay ka sii darnaadeen kuwii ka horreeyey. Jasiiraddan waxay ka bilaabeen xasuuq iyo addoonsi, iyo inay dadka qaarkood laayaan, qaar kalena ay u tarxiilaan jasiirado kale oo iyagu maamulaan si ay addoon ahaan ugu shaqaystaan, halka qaar kalena ay xabsiyada gaajo iyo xanuuno ugu le'deen. Dadka jasiiraddan oo markii hore qiyaastoodu ahayd ilaa iyo 2000 oo qof ayaa dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1945-tii ay tiradoodu ahayd ilaa iyo 600 oo qof oo keliya, oo ah dadkii asalka ahaa ee jasiiradda. Taasi oo la macnaa in tiro aad iyo aad u badan oo dadkii jasiiradda ah ay Jabaaniisku laayeen, halka qaar kalena ay jasiirado kale addoon ahaan u geysteen. Kadib dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka, Qaramada Midoobay ayaa Australia u wakiilatay inay maamusho jasiiradda Nauru, halka Ingiriiska iyo New Zealandna ay korka kala soconayaan. Ugu dambayntii sanadkii 1968-dii ayay jasiiradda Nauru xornimadeeda qaadatay, ayna noqotay dal madax bannaan. Nin lagu magacaabo Hammer the Robert ayaana noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi. Markaasi kadibna jasiiradda Nauru waxay u madax bannaanaatay maamulka khayraadkeeda fosfeydka, waxayna ka faa'iiday lacaga aad iyo aad u tiro badan. Dadkii jasiiradda ee faqriga la daalaadhacayay ayaana muddo kooban ku noqday hantiilayaal waaweyn. Bilowgii toddobaatameyadii, Nauru waxay noqotay mid ka mid a dalalka uu shacabkooda dhaqaalaha ugu badan soo galo caalamka oo dhan. Dowladda dalkaasina waxay si weyn u maalgelisay dhismayaasha sida goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, xarumaha dowladda, iyo sidoo kale waxay maalgeshiye ku samaysatay dalalka shisheeye, iyaga oo kambaniye iyo dhismayaal ka iibsaday caalamka. Celceliska dakhliga sanadlaha ee qofka u dhashay jasiiraddan ayaa sannadihii toddobaatameyadii ahaa ilaa iyo $50,000 qofkii, oo ah lacag maanta u dhiganta ilaa iyo $470,000. Waa lacag adiga iska $500,000 ku dhow. Bal suurayso adiga muuqaalkan daawanaya oo laga yaabo inay nolosha kugu adag tahay haddii $500,000 maanta farta lagaa saaro, weliba si joogta ahna aad u qaadanayso. Shacabkii Nauru ee sida dhaqsaha ku taajiray waxay bilaabeen inay gataan wax walba oo qaaliya, sida baabuurta qaaliga, mootooyinka, guryaha waaweyn. Si kale uma garatidee noloshiibaa u kuftay. Waxayna gaareen heer ay ka maarmaan inay shaqeeyaan oo ay shaqaale dibadda ka keensadaan, maadaama ay dowladdu lacaga tiro badan qof walba siiso. Laakiin nimcadaasi ay ku jireen muddo kooban gudaheed waxay isu beddeshay musiibo. Dadkii jasiiraddu maadaama aanay shaqaynayn oo lacaga firiya ay iska helayeen, waxay noqdeen kuwo aad u cayilan. Hantina waxay ka gaareen in xataa baabuurku marka uu ka xumaado aanay samaysgeyn oo aanay makaanig raadsan ee halkiisa ay kaga dhaqaaqaan oo mid kale oo cusub ay soo gataan. Jasiiraddiina waxaa buux dhaafiyey qashinka baabuur aan cillad weyn qabin oo dadkii lahaa ay kibir waddada kaga dhaqaaqeen. Sidoo kale dowladda dalkaasi waxay samaysay maalgashiyo badan oo khasaare ah, sida inay samaysay shirkad diyaaradeed oo uu dalkaasu leeyahay, waxayna soo gateen diyaarado waaweyn oo qaaliya, iyadoo tirada dadkoodu ay ka yar tahay 10,000 oo qof oo keliya. Balse waxaa la waayey cid raacda diyaaradaha, maadaama dadku wada caajis noqdeen. Diyaaradduna mararka qaarkood waxay kici jirta iyada oo faaruq ah ama ay dhowr qof saaran yihiin. Sidaasi darteed dowladdii dalkaasi markay aragtay in diyaaradihii rakaab la'aani ku dhacday, shacabkii dalkaasi oo dhan diyaaradihii waxay uga dhigtay free, bal inay diyaaraduhu xoogaa rakaaba helaan. Qof walba oo u dhashay jasiiraddaasi oo raba inuu bannaanka aado, sida Australia, New Zealand ama meel walba oo caalamka, Diyaaradda wuxuu ku raacayay free ama lacag la'aan. Mashruucii diyaaradda ee Nauru waa uu fashilmay, maadaama diyaaraddu ay lacagun kharash garaynayso oo wax dakhliga aanay soo xiraynin. Sidoo kale dowladda dalkani waxay maalgashiyo ku samaysay hoteello waaweyn oo qaaliya oo caalamka ku yaala, balse maamul xumada iyo aqoon la'aanta ayaa keentay in iyaguna ay fashil ku dambeeyaan, maadaama ay dowladda dalkaasi faan iyo iska dhis u dhistay oo aanay wax qorshe iyo istaraatiijiyada aanay ka lahayn. Dhanka kale, wax isdabamarinta iyo musuqmaasuqa ayaa cerka galay, oo xubnihii maamulku waxay bilaabeen inay xadaan lacagtaasi tirabeelka ah ee aan layska xisaabinin. Muddo dheer ayuuna xaalku sidaasi ahaa oo dowladda dalkaasi aanay waxba ka qaban khasaaraha ku socda dhaqaalahooda, ilaa ay timi musiibadii weyneyd ee ku dhacday jasiiraddan. Sannadihii 80-meeyadii, joolojistayaal ama khubro cilmiga dhulka ah ayaa soo saaray cilmi baarisyo sheegaya haddii Nauru ay joojin weydo sida waalida ah ay u qodaysa fosfeydka, in fosfeydku uu yaraan doono ama gebi ahaanba uu dhammaan doono. Balse dowladda Nauru cilmi baarisyadaasi waa ay iska indhatireen. Dharbaaxada culusna waxay ku dhacday jasiiraddan bilowgii qarnigan 21aad ama bilowga sannadihii 2000-meeyadii, waxaana si gebi ahaana u dhammaaday fosfeydkii pure-ka ahaa ama fiicnaa ee ay jasiiraddani lahayd. Waxaana soo haray fosfeyd aanan nadiif ahayn, qiimo qaaliyana ay ku kacaysa nadiifintiisu, sidoo kalena qiimo aad u yar suuqa ka jooga. Muddo kooban gudaheed ayayna jasiiraddii qaniga ahayd ku noqotay jasiirad faqri ah oo deymo tiro badan lagu leeyahay. Inta ugu badan maalgashiyadii ay dowladda Nauru ku samaysay caalamka waxay ku soo dhammaadeen fashil. 80% dhulkii jasiiradduna wuxuu noqday dhul lama degaana, maadaama meel walba godad waaweyn laga qoday. Dadkii jasiiradduna waxay noqdeen kuwo aad u cayilan oo xanuunada cayilka ka yimaada la daalaadhacaya oo aanan shaqayn karin. Haddii ay shaqayn lahaayeenna caajis iyo lacag free ah u bartay. Xeebihii iyo dhulbeereedyadiina waa ay wasakhoobeen. Dadkii jasiiradduna waxay noqdeen kuwo ka fakhrisan sidii ay ahaan jireen ka hor inta aanay helin macdanta fosfeydka. Si ay dhaqaale u helaan, Australia ayaa ka dalbatay inay keento dad tahriibayaala oo doonaya inay Australia soo galaan. Jasiiraddii qaniga ahayd ee Nauruna waxay isu beddeshay xabsi lagu hayo tahriibayaasha laga soo qabta xeebaha Australia. Jasiiraddan Nauru waxaanu ka baran karnaa in haddii uu Ilaahay nimco ku siiyo inaad sida ugu habboon uga faa'iidaysato oo aanad u malayn in fursaduhu maalin walba ay ku hor oolayaan. Marka ha noqonin sida jasiiradda Nauru oo kale. Ugu dambayntii, aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan la soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.